Meelahan TikTok lasoo fadhiistiin, Catoosho xaaskaada meel fadhiisiya, Catoosho Xasan naagtiisa ma soo baxda, Catoosho isku darnimada intaas la eg maxaa waaye idinkoo niman ragga?
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, wadan salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biro, nolol joog, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Like-ta caliyada ah waa ka dhimanaa muuqaalka, like laan yaa la dhigin. Qof kastoo muuqaalka daawan like saar. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin cusub oo kusoo korortay Catoosh Yare iyo xaaskiisa, kuwaasi oo laisku diray. Yacni xiriirkooda sidii hore maaha. Dabcan adduunkan waxaa joogo waxa la lahay rufyaan. Dadkii shalayto lahaa Catoosh waa jareer, gabadha ma guursan karo, ayaa markii arkeen inay isgeeyeen oo isguursadeen, waxay bilaabeen inay Catoosh ee wacaan, ay dhahaan: "Naagtan kuma qalanto, TikToka dhex qabo, TikToka dhex boodboodaysa, war naagtan ma iska furtid adiga?" Catoosh isagana wax baa lagu taabtee, isaga xataa xaaskiisa sidii hore kuma aha oo waa lagu diray. Adduunkan rufyaan lagama weynayo, farxad laguma ogolo, wax lagu ogolyaa haba yaraatee ma jirto. Shalayto waxay lahaayeen jareer waay, wiilkaa ma guursan karo gabadhan. Markii uu ka guuleystay oo guursaday oo guri geystay, waxay bilaabeen inay isku diraan oo ay madaxa u geliyaan. Kaaga daran, waxa ficilkaas sameynayo waa dad waaweyn oo odayaal ah. Xaaskiisa ayaa hadlayso, waxay leedahay Catooshay wacayaan, waxay leeyihiin: "Catoosh, naagtan naag kuma noqonaysee, TikToka dhex qabo." Waana dadkii shalay lahaa wiilkan jareer waay, gabadhan ma guursan karo. Isla dadkaasi ayaa maanta Catoosh wacaayo, telefoonay ka wacaayo, waxay leeyihiin: "Naagtan TikTok dhex boodboodayso ee nimanka iska gadgadayso adiga ma qabtide, naagtan TikTok dhex qabso." Iyadoo dacwo ah oo inkaartamaysa oo la war gurigeyga ii dhaafa, war maxaa aniga ii daba dhigateen, maxaa anigii ninkeyga dhexdeena usoo gasheen? Waatan iyadoo calcalayso. Bal waa kaasaa dadkan dadka ku mashquulayo. Dan ma laha miya? Shaqo ma laha miya? One minute-ka aad ku bixinaysid qof kale in aad cayso ama qof kale inaad makriso ama inaad dad isku dirto, daqiiqadaasi baa ku bixisid inaad cibaadaysid. Ramadaana soo dhow, dadka nabadgelyo ha kaa helaan. Qoys dhisan intaa burburi lahayd ma cibaadaysatid? Waqtigaas aad ku burburinaysid ma laba jeer la istaaqfula istaaqfula ku dhacdid? Aniga dabcan ma jecli ereyga rufiyaan, mana jecli dad dad kale ku mashquulayo. Waatana xaaska Catoosh Yare oo hadlaysa oo leh: "Gurigeyga nabad kuma joogo, ninkaygaa liigu dirayaa." Shalayt waxay lahaa injineer waaye. Markii guurkii uu dhacay oo aan isguursanay oo ay arkeen inayna kala geyn waayeen, waxa ay bilaabeen in tactic cusub ay isticmaalaan, tacticdaas oo ah in Catoosh Yare dhankiisa lasoo maro, lasoo afuufo oo laho: "Naagtan iska fur, naag kuuma noqonayso, war naagtan TikTok dhexniikiisa." Tacticdaas la isticmaalaya. Tacticada jareer waaye waa ay fashilmatano, tactic la keenay. Dabcan gabadha hadda TikTok isticmaalaysa, haddii kale anaga waxba nagama gelin, ayada iyo shakhsigeeda un waaye. Laakiin adiga maxaa dad ugu mashquulaysaa? Waxaa lagu leeyahay waxaa jira qarni dadka rufyaanka qoorta laga jiri jiray. Wallaahi billah, qofkii qof kale magrina haddii la arko qoorta laga jiri jiray. Maanta waxaa moodaa rufyaaniinta inay aada u soo bateen. Dadka isku dir waxaa dhihi lahaa: warnimayo dad isku dartaa ma wanaagsanay, dantiina ku mashquula. Shaatigaa wadato ma wasakha ma nadiifa, ku mashquul intaa qof kale shaatigiisa aada fiiri lahayd. Haddaba waxaan daawan doonaa xaaska Catoosh Yare Maslaxo oo hadleyso oo leh: "Aniga gurigeyga nabad kuma joogo, ninkeygaa liigu dirayaa, dad baa igu diraayo, ninkeyga soo wacayaan, furay leeyihiin, naagta naag kuma noqonayso, TikTok dhex niikinaysaa, nimanka iska gadaysaa, nimanka la shukaansataa." Xitaa waxay leeyihiin nimanka la shukaansataa. Waatana Maslaxo oo hadleyso, bal ila daawado.
A few moments later.
Soomaaliya imaqla, raggan oo Catoosh laba jeer maahine saddex jeer dhali karo yaa inta meelahan TikTok lasoo fadhiistiin, Catoosho xaaskaada meel fadhiisiya, Catoosho Xasan naagtiisa ma soo baxda, Catoosho isku darnimada intaas la eg maxaa waaye idinkoo niman ragga ah boqolow ah? Maxaa Catoosh iyo Xasan dhexdooda nii geliyay?
Sidaas sawirada ujeediin waa rag waaweyn, ciyaal mahaya, waa rag waaweyn oo odayaala waaye. Waxay leeyihiin: "Catooshow, naagtan TikTok dhex boodboodayso qabso, adaa ninkii ahayd." Shalayna isay caynayeen, isagii ninkii ahay waxay dhahayeen jareeraata. Maantana gabadhii ku jeestay. Marka lagu leeyahay rufiyaan walaal iyo qabiil ma galo, waa iska sidaas. Dabcan Catoosh iyo xaaskiisa uguma horeyn lamaano TikTok isticmaalo. Waxaa jiraan boqolaal isqabo oo TikTok isticmaala oo lamaanayaal ah. Marka waa ayaga leeyahay gabadhan TikTok ka qabso, Meeqa lamaanaa jiraan oo TikTok isticmaalaan oo YouTube isticmaalaan oo lacag ka sameeyo? Ayaga kama aha markada wanaag kama ahane, ee waxay ka tahay rufiyaanimo iyo inuu guri dumo. Waxaa dhibaayo guri dhisan. Dad qaar wixii dhisanba ma jeclo inay dumiyaan, jeclo wixii dhisanba inay cagta mariyaan. Waxaa dhibaayo gabadhan wiilkan muuqaalada romantiga TikTok soo dhigaayo, jeceylkooda dadka tusaayo, intaasay u diidan yihiin. Waa rag qabaaraa waaweyn, waa Ilaahay weyne. Da-daan haddaa gaari lahaa, waxaa waaye YouTube iska dhaafe, inaa qof dulmi iska dhaafiya, xataa masaajid ayaa ku xaroo lahaa, masaajid ayaa iskaga xaroo lahaa. Ayagana xilligan ayay rufiyaannimo wadaan. Walaa waxaa dhihi karaa waa cimri khasaare.
Soomaaliya imaqla, raggan oo Catoosh laba jeer maahine saddex jeer dhali karo, yaa inta meelahan TikTok aa lasoo fadhiistiin, Catoosho xaaskaada meel fadhiisiya, Catoosho Xasan naagtiisa ma soo baxda, Catoosho isku darnimada intaas la eg maxaa waay? Idinkoo niman ragga ah boqolow ah, maxaa Catoosh iyo Xasan dhexdooda nii geliyey? Teeda kale, aniga Catoosh dhexdiina maxaa nii geliyey? Anaga maa nii dirsanay? Catoosh waa ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo, meel walbana aan la taga, anaa ku qanacsan.
Anaa ku qanacsana idin leedahay, maxaa idinka galay? Midda kale, nin iyo xaaskiisa dhexdooda maxaa idin geliyay? War dadkaanu fiyaansanaa, dadkaanu fiyaansanaa. War haddii xataa laba qof ee xagga isku caynayso, waxaa loo baahan yahay adiga inaa afkaaga qabsatid, gees aa ka martid. Kanaa waxaan dhahay iyo dada isdagaal iyo rufiyaanimo maxaa ku geliyay? War waxaa la marayaa 22, reer magaal iska reer iskuma mashquulo. Wallaahi mashquulkan iska dhaafa, waa dembi, waa jaahilnimo, waa doqonnimo. Dad isqabaa dhexgelayseen, maxaa idinka galay?
Anaa ku qanacsan, asna wuu igu qanacsan yahay. Labadeena raalliya iskaga nahne, waalidiinteena raalliya yihiin. Marka idinka saddexeey maxaa niiga dhigay? Raggow, Catoosh waa dhili kartiin intaa TikTok ku kala kacsanaysiin. Catooshaa dhes naagtaa meel walbaa istaagaysaa. Gurigaada wax ka dhaco ma anaga ognahay? Gurigaada maa fargashanaa? Anaga qoyska ahaanteena afaaraheena maxaa nii soo geliyey? War dadow, ummadda ayaa naga qabsado.
Dadkan tani markay isguursadeen, wallaahi nabad maysan helin, nabad iyo istareex maysan helin. Caay iyo mar lasoo caayo, mar laisku diro, mar Catoosh loo xaaskaaga qabso, mar Catoosh loo jareer waayo. Dadkan nabad maba helinba. Dadka qaar inay dadka dhibaan maniyay ku qaataan as dhahabo. Marka ugu dambeyn arrintan bal adiga fikirkaaga kasoo dhiibo muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.
Soomaaliya imaqla, raggan oo Catoosh laba jeer maahine saddex jeer dhali karo, yaa inta meelahan TikTok aa lasoo fadhiistiin, Catoosho xaaskaada meel fadhiisiya, Catoosho Xasan naagtiisa ma soo baxda, Catoosho isku darnimada intaas la eg maxaa waay? Idinkoo niman ragga ah boqolow ah, maxaa Catoosh iyo Xasan dhexdooda nii geliyey? Teeda kale, aniga Catoosh dhexdiina maxaa nii geliyey? Anaga maa nii dirsanay? Catoosh waa ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo, meel walbana aan la taga, anaa ku qanacsan, asna wuu igu qanacsan yahay. Labadeena raalliya iskaga nahne, waalidiinteena raalliya yihiin. Marka idinka saddexeey maxaa niiga dhigay? Raggow, Catoosh waa dhili kartiin intaa TikTok ku kala kacsanaysiin. Catooshaa dhes naagtaa meel walbaa istaagaysaa. Gurigaada wax ka dhaco ma anaga ognahay? Gurigaada maa fargashanaa? Anaga qoyska ahaanteena afaaraheena maxaa nii soo geliyey? War dadow, ummadda ayaa naga qabsado.